Waxaa maanta xarunta magaala madaxda gobolka Awdal ee magaalada Boorame laga daahfuray raysle caalamiya oo la magac baxay Galad Barbershop. Meeradaha dhigiisa uu kaga duwan yahay inuu bixin doono adeegyo hufan oo la siin doono dhammaanba macaamiisha kala gedisan ee ka xiiran doonta Galad Barbershop. Haddaba madasha furitaankani oo ay ka soo qayb galeen qaar ka mid ah haldoorka dhallinyarada magaalada Boorame ayaa waxa ay tilmaameen.
Halkan maanta waxaanu joognaa inaanu ka qayb galno xalfadda furitaanka New Galad Barber oo ah raysle qaabab casri ah ama noocyada modernka ah, serviceyo aad u fiicanna bixinaya. Wuxuu kaga duwan yahay rayslayaasha aynu naqaanay, aad u wanaagsan oo qofka tusaale ahaan kaarhka New Galad wata, serviceyada qaarkood baa free u noqonaya. Waxaa laga yaabaa qaarkoodna in serviceyo kale low price loogu dhufto. Runtii waxa weeyaan waa meel aad u nidaamsan.
Horta waxaan hambalyeynayaa marka koowaad dhallinyaradan soo kordhiyey meheradan aadka u quruxda badan ee magaceeduna yahay New Galad Barbershop ama timajaraha New Galad. Runtii waa meherad ku soo biirtay meheradihii hore Boorama uga shaqayn jiray, laakiinse waxyaabo badan kaga duwan, sida halkan idinku qoran tahay oo hadhow toolaad arki doontaan, serviceyada oo kale in qaarkood ay ka jaban yihiin qiimihii hore rayslayaasha kale lagu ogaa, qaarkoodna ayba free yihiin.
Meheraddan waxa weeyaan meheradaha ku soo kordhay magaalada Boona noocooga serviceka ama adeegyada bixiya oo loo yaqaano waa meheradaha xiirashada timaha oo magaceega la yidhahdo New Galad ama Galadka cusub. Meheradan runaantii waxa weeyaan waa ganacsiga, waxay ka mid tahay ganacsiyada ku soo kordhay ee magaalada Boorama. Ciddii mulkiilaha iyo ciddii kale gacan ku leh ee ku soo kordhisan magaalada, mahadnaq ballaaran ayaan u soo jeedinaynaa. Adeegyada ay bixinaysaa runaantii way ka duwan yihiin adeegyada kale lagu qabto ama ay bixiyaan raislayaasha kale, way ka duwan tahay oo qiimaha way ka duwan tahay. Kolley qiimana waad arki doontaanoo waa laydiin soo dhejiyey halkaan, waad ka saxaafadda ama media waad ka arki doontaan. Aad iyo aad bay uga duwan tahay. Rag professional ah oo wanaagsan ayaa xiiraya. Ku soo dhawaadaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan u mahadcelinayaa mulkiilaha meesha.